Kusoo dhawaada, saaxib yaal, muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku shaqi doonaa mise analysis ku sameyn doonaa goolayaha cusub ee kooxda Manchester City ee Donnarumma. Weliba waxaa rabaa inaan qaadaa dhigo oo aan falaqeyn ku sameeyo Donnarumma. Muxuu ku fiican yahay? Muxuu kusoo kordhi karaa kooxda Manchester City? Muxuu ku liitaa? Muxuuna yahay farqiga ugu dhexeeyo Ederson Moraes iyo Donnarumma? Ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo oo weliba aan ku shaqshaqo goolaya Donnarumma. Marka hore, intaa gudagelin Donnarumma, taageerayaasha City waan igu hambalyeynaa helitaanka hesheen mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican waqti xaadirkan la joogo shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Weliba Donnarumma ah goolaayo weyn, experience leh, inaad ku heshid lacaga gaaraya 35 milyan oo weliba aad soo qaadatid deadline dayga maalintii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Waxaas camal waxaa lagu tilmaamaa what a transfer, waayo waxaa yeeshay goolaayo experience leh, energy cusub kugu soo kordhin karaa, weliba ka mid ah goolayaasha ugu fiican. 35 milyan inaad ku heshid waa what a transfer. Waan ugu hambalyeynaya helitaanka hesheen Donnarumma, taageerayaasha Manchester City. Waxaa rabaa marka, saaxib yaal, inaan muuqaalkan ku qaada dhigo muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa, muxuu yahay farqiga ugu dhexeeyo Ederson Moraes. Isaga ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo oo weliba markaana ku falaqeeyo. YouTube-ka subscribe isaar, Facebookna follow isoo dheh. Aada u mahadsantihiin, saaxib yaal. Aa gudugala markaan aan ku bilaabo muxuu kusoo kordhin karaa goolaayo Donnarumma kooxda Manchester City. Donnarumma waa goolaayo experience leh, waayo inaad ku heysatid kooxdaada goolaayo noocaas camal ah, experience leh, kooxa badan usoo dheelay, Eurogii kusoo guuleystay, finaalo badan tagay, waa waxyaabo cusub oo kusoo kordhin karo kooxdaada, oo weliba ugu horeeyo dhinaca markaana experiencega. Waayo maran qaar waxaa u baahan tahay ciyaartooy levelka hoose levelka dhexe iyo ciyaaryahan markaana world class players sida Donnarumma oo kale inuu goosha ku ilaaliyo, kooxdaada kusoo biiro, waxyaabo badan kusoo kordhin karaa ee ugu horeeyaan dhinaca markaana experiencega oo weliba difaacyada oo si markaana adag ula shaqeeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale uu kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah challenge cusub inuu markaana u bilaamayo kooxda Manchester City, waayo Ederson Moraes wax challenge kuma jirin. Wax walba oo ku saabsanaa horyaalka Premier League oo la sameyn kari wuu sameeyey, wax walbana wuu ku guuleystay, waayo hamiyadii oo dhan uu rabay wuu gaaray Ederson Moraes. Wax kale uu maanta u hardamayo oo dagaal cusub oo u galayo malahan. Sidaa marka hadduu Donnarumma kugu soo biiro kooxdaada, waa energy cusub, waa dhiig cusub, waa dagaal cusub, waa golaayo cusub oo rabo inuu ka dhabeeyo hadafyo cusub. Mar kasta oo aad keysatid golaayo baahan mise ciyaaryahan baahan, waa mar kasta aad ka dhabeyn kartid hadafyada markaana raadinaysid. Donnarumma marka muxuu kusoo kordhin karaa energy cusub iyo dhiig cusub. Iyo sidoo kale tan ugu dambeysa uu Donnarumma uu kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah dhinaca difaacyada, especially dhinaca markaan spiritka, dhiigga, isqabsiga, banooni markii la bixiyo, challenge-ga difaacyadu ku abuuraay. Tusaale, goolaa Donnarumma wuxuu ka mid yahay goolaayaasha markaane dhinaca difaacyadooda spirit oo geliyaa, weliba u dagaalamo kubaddooda. Ha tusaale, kubadoo bixinaa, difaacyadu qabana, xabadkuu gelinaa, dhiigoo ku shubaa, waa fiican tahay, let's go, soco, waa sameynaynaa, waa difaacanaynaa, waan qaadaynaa. Mar haddii markaana heshid goolaaye difaacyadaada spirit ku shubaayo, la challenge gareynayo, haddii wax sameeyaan u hambalyeynayo, haddii wax qaldaan madaxa u salaaxayo, waa wax cusub. Waa farqiga u dhexeeya goolayaasha waaweyn iyo goolayaha mar goolayaasha middleka oo heerka dhex iska jooga. Marka Donnarumma maxay ku caddeynay inuu yahay golaayo world class? Waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa experience, inuu aqoon dheeraad leeyahay. Labo, inuu markaana yahay golaayo cusub oo dhiig cusub oo u baahan inuu cusub kusoo kordhin karo kooxda Manchester City. Iyo sidoo kale waxyaabuhu kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah dhinaca difaacyada, spiritka, qaladaad haday sameeyaan siduu niyadda ugu dhisaayo, siduu markaana banooniyada markaana ugu push gareynaya inay markasta bixiyaan ee challenge sameeyaan dhinaca difaacyada. Waxyaabuhu kusoo kordhin karo saddexdaas waxyaabood ayaa markaana ka mid ah. Aan u imaano marka, saaxib yaal, muxuu ku fiican yahay Donnarumma? Intaan u tagin muxuu ku liitaa golaya Donnarumma? Horta waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhinaca savingka. Sidoo kale waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadda kornooyinka markii lasoo laado inuu qabsado. Si lamid ah waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banoonida dhinacyada ka imaanaya, set pieceska, inuu sidooda u bixiyo feer. Hadda City waxaan ognahay in sanadkii hadda lasoo dhaafay, weliba last two season, inay ku dhibnaayeen dhinaca markaana kubadaha madaxa, waayo City hadda sanadkii lasoo dhaafay waa kooxda saddexaad ee laga dhaliyey kubadaha madaxa ugu badan horyaalka Premier Leaguea xilciyaareedka lasoo dhaafay. Marka haddii uu Donnarumma ku imaado, dhibaatadaas way kaa yaraane, weliba in madax lagaa dhaliyana way adkaanay, waayo waa golaayo joog dheer leh, aqoon leh, experience u leh. Haddii ay heshidna golaayo waxyaabahaas camal isku dheeli tiranne, waa golaayo wax badan markaana kaa saacidi kara inaad ku guuleysan kartid. Aan u imaano marka, saaxib yaal, muxuu ku fiican yahay dhinaca savingka. Donnarumma waa goolaayo fiican, weliba waa goolayaasha inta badan sameeyo double saves.
Way kala tahay goolhaye hal mar intuu save sameeyo lagu soo laabto laga dhalin lahay, iyo goolhaye intuu save sameeyo durbadiisa oo kacaya haddana la challenge gareynayo, maxaa la ciyaaryahanka weeryaanka. Donnarumma waa noocaas camal. Mar haddii ay haysatid goolhaye saves badan, kubadaha halista badan ee kugu soo aadaya kagaa badbaadin karaa, weliba marar qaar dangerous abuuri karaa oo badbaadin karaa fursado waaweyn, waa waxyaabaha kuu saacidi karaa inaad wax walba ku guuleysatid. Waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah saveska. Sidoo kale waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha kornooyinka markii lasoo laado in sidooda u qabsado mise inuu feer ku bixiyo haddii la riixayo ama la push gareynayo. Hadda tusaale, Manchester City sanadkii lasoo dhaafay Arsenal madaxay ka dhaliyeen, Gabriel Magalhaes ka dhaliyey. Hadda hadduu Donnarumma joogi lahay, meesha uu Saliba ka riixay goolhaye Oterka ama Ederson Moraes inuu ku jiraa jeclah uu ka riixay, wuu jil lahay, wuu istuur lahay. Markii banooni lasoo laado oo Saliba usoo dhawaadaba waa istuur lahay. Maxaa ku fududaanay in foul loo dhigo. Waxaas camal maxaa sameyn karo? Goolhaye experience leh, aqoon leh. Marka tan labaad uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha kornooyinka haddii lasoo laado, waa goolhaye difaacyada ka dhex dheer inuu boodo, sidooda u qabsado ama sidiis u qabsado, mise inuu banooniga oo sidiis u bixiyo oo feer ku bixiyo. Waxaa markaana yaraanayso kubadihii madaxa lagaa dhalin lahay, iyo sidoo kale waxaa yaraanayso systemkii kornooyinka ay ku tusan lahaayeen kooxaha markaana kaa soo horjeedo oo isdhiilaayeen kooxda Manchester City hal corner ku hel mise hal markaana hal kubad set piece ka dhali, way adkaanay. Sidoo kale waxay uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada dhinacyada laga keeno, set pieceka banooniyada dhinacyada laga keeno waa waxyaaba uu ku fiican yahay. Banooni dhinacyada laga soo crooso markaas camal maxaa u baahan tahay? Lineka difaacaaga haddii uu qaldan yahay, waxaa u baahan tahay goolhaye experience leh oo markii lasoo laadaba intuu soo baxo oo banooni qabto mise feer ku bixiyo. Donnarumma markii goolhayaasha camal uu ka mid yahay. Waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah saveka ka mid ah. Sidoo kale waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha koornooyinka inuu sidoo u qabsanayo mise u bixinayo. Si lamid ah waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada set pieceka ama dhinacyada ka imaanayo in markaana oo sidooda u qabanayo ama uu feer ku bixinayo. Marka Donnarumma saddexdaas oo isku tagtay ayuu markaana ku fiican yahay goolhaye Donnarumma, iyo weliba lagu sii daray dhinaca spiritka difaacyada, inuu challenge cusub ku abuuro, inuu dhiig cusub ku abuuro, inuu spirit geliyo, inuu wax walba ay sameeyaan markaana ay ku saxan yihiin. Waxaas camalaa ka mid ah markaan Donnarumma. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, muxuu ku liitaa goolhaye Donnarumma? Donnarumma waxyaabuhu ku liito waxaa ka mid ah kubadaha lugta. Passingka Pep Guardiola wuxuu aad u jecel yahay goolayaasha markaana banooni lugta ku hayo difaacyada la dheelo. Wuxuu ku leeyahay, waa macalimiinta positionka dheelo Pep Guardiola iyo Arteta, wuxuu ku leeyahay: "Kulamaa banooni iga laadid waa lost ball, banooniga iga beeldareysay, waa laaday, waa lagu soo weeraray, waa liga dhaliyey. Sababteeda yaa lahay? Adigaa lahay oo banooni iga laaday, waa lagu soo weeraray, waa liga dhaliyey." Marka Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay: "Intaa banooni shood lahayd iyo hay banooniga challenge Google ha lagaa dafo." Marka macalimiinta positionka dheelo sida Arteta, Pep Guardiola, Luis Enrique inta badan waxay ku xisaabtamaan in banooniyadooda ay dhumayn. Marka ninkan Donnarumma waxyaabuhu ku liito waxaa ka mid ah dhinaca markaana kubadhaynta oo lugta lagu dheelayo oo weliba difaacyada laga dheelaya oo lala dheelayo. Laakiin hal arrin oo hayaa, Pep Guardiola waa macalin weyn, Donnarumma waa goolhaye weyn, way isqaadan karaan. Pep Guardiola improvement uu ugu sameyn karaa ciyaaryahanka halkaasi ama development, horumar oo ugu sameyn karaa. Hadda waxaa daawanaya falanqeeyo weyn oo dhinaca EB maxaa la lahaa, falanqeeyo weyn oo dhinaca markaana fadhiyay ESPN, wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu soo qaatay Donnarumma. Labay ku fadhiyeen, mid ka mid ah wuxuu dhahaa Pep Guardiola wuxuu soo qaatay Donnarumma aan ku ficnayn lugta. Waxyaabahaasa kuwa caddeynayo in waayaha Pep Guardiola ay sii dhamaanayaan. Laakiin mid kale soo boodaya wuxuu leeyahay markaas: "Pep xisaabta ku darso, waa macalin weyn, xisaabta ku darso, Donnarumma waa goolhaye weyn. Pep iyo Donnarumma isku tagay, lugta development badan ayuu ugu sameyn karaa Pep Guardiola goolhaye Donnarumma." Anigaan waa la qabaa, Pep Guardiola waa macalin weyn, inuu hadda ciyaariyaan aqoon ugu soo kordhiyo, uu tababaro oo wax badan uu kusoo kordhiyo waa macalimiinta looga haray, waayo ciyaartooy badan oo dansaneed oo markaana wuxuu ku sameeyey development, horumar dhinaca kubadooda. Marka Pep Guardiola wuu ka horumarin karaa kubadaha lugta lagu dheelo goolhaye Donnarumma. Markaana waxyaabuhu ku liito waxaa ka mid ah kubadaha lugta lagu dheelo, aad ugu liitaa, waayo golaayaha qalqal fara badan aa ku fara badan aa ku furan. Hadda Pep Guardiola Ederson Moraes waxyaabuhu ku ficnaan waxaa ka mid ah kubadaha lugta lagu dheelo. Si kalsooni leh wuu qabanaa, difaacan uu dheelaa, wuu qabanaa, difaacan uu dheelaa, wuu qabanaa, Rodri oo ku xilaa, wuu qabanaa, Haaland uu turaa. Intaasba haddii aad kusoo ordid xitaa kalsoonigu ku dheelaaya, uf waa la gelinaa, if intaa laga sameynaa tartiibaa loo. Marka Ederson Moraes waxyaaba ku ficnahay waxyaabahaas camalaa ka mid ah kalsoonida lugta. Marka Donnarumma wuxuu ku liitaa dhinaca kubadaha lugta lagu dheelo. Yuu hoos imaaday Pep Guardiola, waa macalin development badan, horumar oo badan oo u sameyn kara dhinaca Donnarumma markii loo imaado lugta. Markuu ciyaaryahanka hal meel ku liito, waa meelaha laga horumarin kara, laakiin markuu many different positions oo ku liito, way adag tahay in ciyaaryahanka la horumariyo. Marka Pep Guardiola dhinaca lugta Donnarumma wuu ka horumarin karaa. 5 sano uu saxiixay, shantaas sano Pep Guardiola 2 sano kamid uu joogaa, wuu ka horumarin karaa Pep Donnarumma. Weliba Donnarummane waa golaayo weyn, waa xilligii markaan wixii lagu shawaabo oo hore ka qaadanaya, maha ciyaartooyda xilliga soo celinaysa. Hadda way kala duwan tahay markii golaayo yar aad tababaraysid iyo markii golaayo weyn aad tababaraysid. Golaayaha weyn systemkii habka u rabtid oo ku dheelaa, golaayaha yar wuxuu sameynaa markaan inuu kugu jahwareero, sida wax u rabtidba inuu ku jahwareero noqonay. Marka alcumuum meeluhu ku liito waxaa kamid ah dhinaca lugta. Pep golaayihiis waxaa lagu yaqaanaa inuu lugta ku fiican yahay. Laba waa Pep wuxuu ku leeyahay difaacyadan la dheel, haddii high pressing adag lasoo sameeyana Haaland u tuur banooniga. Marka Donnarumma labadaas wuu ku liitaa, in banooniyada Haaland loo geliyo wuu ku liitaa, oo banooniyada inta badan waa isku shudaa, banaanka u bixiyaa. Iyo sidoo kale wuxuu ku liitaa inuu difaacyada banooni la baastamo ula dheelo. Hadda PSG mararka qaar haddii lagu soo push gareeyo, wuxuu sameyn jiray inuu banoonida iska tuuro oo foor u bixiyo oo dhinac markaan iska geliyo. Laakiin Pep wuu hoos imaaday, waxaasna development badan uu hoos sameyn karaa markaana golaaya Donnarumma. Halka xabuu ku liita Donnarumma ee maanta loo hayo waa xabadaas. Aan u imaana marka, maxay ku kala duwan yihiin Ederson Moraes iyo golaaya Donnarumma? Waa tan ugu dambeysa kusoo koobaay. Ederson waxyaala ugu fiican yahay waxaa ka mid ah savingka, waxyaala ugu fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha koornooyinka, waxyaala ugu fiican yahay waxaa ka mid ah rigoorooyinka savingkooda, waxyaabaha kale loogu fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada dhinacyada ka imaanaya iyo speedka oo difaacyada lagu shubahayo. Marka Ederson waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada lugta. Ederson waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhinaca lugta. Ederson xabadda keliya ugu fiican yahay waa Donnarumma kubadda lagu dheelayo lugta oo difaacyada lala qaybsanayo, haddii high pressing lasoo saarane oo u gudinayo Haaland, Haalandna uu qaadanayo oo markaana gool dhalinayo. Sida arkayseenba, Ederson Moraes wuxuu markaana ku jiraa goolaayaha labaad ee ugu caawinta badan dhammaan goolaayaashii soo maray horyaalka Premier League. Marka Ederson waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah lugta, isna waxyaaba loogu fiican yahay waxaa ka mid ah savingka, rigoorooyinka, speedka, kubadaha koornooyinka la qabsanayo iyo kubadaha set pieceska ee dhinacooda loo bixinayo. Muhiimadda koowaad ee macalin uu rabo Guardiola waxaa ah goolaayaha inuu lugta ku dheeli karo. Laakiin haddii aa markaana aragtid Guardiola oo ciyaaryahan soo qaatay oona og yahay boosku isaga rabo inuu ku liito, wuxuu ku caddaynaya Guardiola inuu rabo goolaayahaasi inuu horumariyo. Marka Pep buu hoos imaaday, macalin weyn, aqoon leh, experience leh, ciyaartooy badan soo saaray, development badan ayuu ka siin karaa dhinaca kubadda lugta lagu dheelo Donnarumma ayaa markaana aaminsana. Saaxib yaal, maxaa kaaga baxay Donnarumma falaqeyntiisa? Qaybta soo commentiga markaan igu reeb, waxyaabaha kale kusoo kordhin kareen qaybta soo markaan commentiga igu reeb. See you next video iyo difaaca cusub ee kooxda Arsenal iyo markaana habeen dambe. Aad waa mahadsantihiin, saaxib yaal.